Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Mudane Jamaal Jaamac Xaamud, oo uu weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda, Sheekh Ayaanle Xasan Axmed, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray tirakoobka madaarista Qur-aanka Kariimka iyo masaajidada ee gobolada dalka. Tirakoobkan ayaa ujeedadiisu tahay ururinta xog sugan oo la xidhiidha tirada, xaaladda iyo baahiyaha madaarista iyo masaajidada, si loo helo xog sugan oo gacan ka geysan karta qorsheynta horumarinta adeegyada iyo dejinta siyaasadaha la xidhiidha arrimaha diinta iyo awqaafta. Mas-uuliyiintan ayaa tilmaamay in tirakoobkani muhiim u yahay kobcinta adeegyada wasaaradda iyo xoojinta wadashaqeynta hay-adaha ay khusayso. Waxaana halkaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda, ugu horreeya wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo sidoo kale isduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta gobolka Maroodijeex, Sheekh Khadar Hindi Bootaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadleh halka isugu keenay saaka innagoo caafimaad qabna, innagoo dirayna tiimkii kormeerka ee u bixi lahaa madrasadaha iyo masaajidada, in la ogaado masaajidada, masaajid walba cidda ku qoran, cidda tujinaysa, cidda aadamaysa waa muhiim. Madrasadaha in la ogaado laftooda laga dhigayo madrasadaha macallimiinta dhigaysa in la ogaadaa waa muhiim, waayo amnigeena ku jira insha Allah in meel walba la ogaado insha Allah cidda joogta oo ay diiwaan gashan tahay, oo wasaaradda ka diiwaan gashan tahay. Daahfurku saaka intaasuu daaran yahay, sidaa uu sheegay agaasimaha guud iyo agaasima iyo suduwaha. Dee hadda wax kale idin fari mayne, waxa weeye anba faydniye waxba hay farin, tiimka hawsha gelayaan sheegayna hawsha haddee si fiican u soo qabta insha Allah.
Saaka waxaanu diraynaa caasimadda Hargeysa, aan u diraynaa tiim kormeer oo kormeeri doona madaarista Qur-aanka Kariimka ah iyo masaajidada magaalada Hargeysa. Kormeerkan waxaa sidoo kale beritoole ka bilaabi doonaa dhammaan gobollada kale ee dalka. Waxaana laga bilaabi doonaa magaalooyinka caasimadaha ah. Waxaanu gaari doonaa, la doonaya inay gaadhaan madrasad kaste iyo masaajid kaste oo lasoo diiwaangeliyo, madarasadii hore oo jirtay na la diiwaangeliyo, loo cusboonaysiiyo aan hore isku diiwaangelin, tii hore isku diiwaangelina dib loo diiwaangeliyo. Qorshu waa sidaa. Intaa kadibna sidii wixii lagu tayayn lahaa iyo sidii wax loola qaban lahaa laga shaqeeyo. Waxaan ku shaqaynaynaa siyaasadda guud ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, madaxweynaha qaranka noo hogaaminayo, wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Marka waxaa loo baahan yahay, aan faraynaa dhammaan madaarista Qur-aanka Kariimka ah in waxa weeyaan ay u diyaargaroobaan. Waxaan ka bilaabanaa saaka degmada 31-ka May. Degmo kaste waxaa lagu jiri doonaa muddo usbuuca. Marka sagaalka degmo insha Allahu tacaala waa la gaari doonaa, madrasad kastana waa la gaari doonaa, masaajid kastana waa la gaari doonaa. Taas waa fariin. Marka fariintaasaan saaka sidnaa.
Maanta oo ay tahay bisha May 23, waxaa halka ku sugan wasiir ku-xigeenkii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, agaasimiyihii guud, dhammaan agaasime waaxyadii wasaaradda iyo shaqaale weynihii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Wuxuu daarayay maanta kulankani olole ku saabsan diiwaangelinta masaajidda iyo madaarista caasimadda Hargeysa oo ka kooban sagaalka degmo ee ka kooban tahay caasimadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan waxaa la sugi doonaa madaariska iyo masaajidda ku yaala, taasoo looga jeedo horumarinta iyo kor u qaadidda goobaha cibaadada sida masaajidada iyo goobaha waxbarashada. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu, iyadoo ka duuleysa siyaasadda madaxweynaha qaranka ee Wadajir iyo Waxqabad, waxay reform ku sameyneysaa iyo horumarin goobaha waxbarashada ee diiniga sida madaarista, macaahidda. Sidoo kale waxay tababaro u qaban doontaa oo marka hawshan ay dhammaato kor lagu qaadi doonaa aqoontooda ay bulshada u hayaan muwaadiniinta, imaamada, macalimiinta, maamulayaasha madaariska qaranka dhiga. Waxaa u baxaya maanta halka ka baxaya tiim 20 oo ku jiri doona 3 cisho degmada 31-ka May.